Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay daabanaya ee aan Ilaahay dartiisa u jeclahay, meel walba aad joogtaan, iga gadooma salaan qaali ah, salaan ka timid walaal idin jecel Ilaahay dartiisa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan walaalahay daabanaya, Allah idin xifdiyo baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada aad daawanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan, ay ammaanayaan, waxay tahay waa nebiga sala allahu calayhi wasalam ee kuwa Ilaahay rumeeyo. Aniga iyo adiga idaabanaya, Ilahay wuxuuna amraya waxay tahay inaan ku salina midkaan jecelnahay, nebi sal salam. Wallaahi qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay nebiga garan maaya ilaa Ilaahay maahane. Ilaahay ayaa in badan qur-aankiisa ku ammaanay, Ilaahay baa akhlaaqdiisa ammaanay. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamed oo akhlaaq aad iyo aad u weyn ayaad ku sugan tahay. Saxaabadana nebiga aad iyo aad bay u jeclaayeen. Saxaabi ayaa wuxuu leeyahay: wallaahi qoraxda ayaan fiiriyey buu yidhi. Cajiib, qoraxda ayaan fiiriyey buu yidhi, iyo wejiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wejiga nebiga ayaa ka iftiin badnaa qoraxda. Yaa salaam, ka warama iftiinka yani wejiga midkaan jecelnahay nebi sal slam. Mar walba wallaahi magaciisa aan sheegno waxaa inoo ziyaada waxay tahay jacayl iyo xiisitaan asaga aan u qabno. Bal nebi sal slam ayaa inoo xiisay, wuu oonaya, wuxuu leeyahay waxaan u xiisay asxaabteyda baan u xiisay buu leeyahay. Cajiib soo ma ahan walaalayaal? Bal la fiiriya saxaabada sida nebi sal slam ay u jeclaayeen. Saxaabi ayaa waxaa la weydiiyey, saxaabi ayaa gaalada ay soo qabteen, waxay ku yidhaahdeen: ma jeclaan lahayd booska adiga hadda aad taagan tahay oo yacni ma jeclaan lahayd nebi sal slam booska hadda aad taagan tahay in la keeno oo nebiga in la dilo adigana lagu fasaxo, ma ogolaan lahayd, ma jeclaan lahayd? Dhagaysta walaalayaal, jawaab wuxuu ku jawaabay cajiib ah. Jawaab wuxuu ku jawaabay, hadal wuxuu ku jawaabay ka awood badan buuraha jacayl ay u qabeen nebi sal slam. Wuxuu ku jawaabay mataqaanaan? Wuxuu yidhi: waxaad sheegaysaan nebiga in halkan la keeno oo la dilo ayaad sheegaysaane, wallaahi maanan jeclaan lahayn in aniga ehelkayga aan la joogo, ehelkayga aan iska dhex fadhiyo, nebigana sala allahu calayhi wasalam qodax yar ay muddo, qodax yar in nebiga muddo, anigan ehelkayga aan la joogo, maanan jeclaan lahayn buu yidhi. Yaa salaam, nafsadooda ayay ka jeclaayeen, maalkooda ayay ka jeclaayeen, ehelkooda ayay ka jeclaayeen, wax walba adduunka yaala oo dhan way ka jeclaayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bal waxaa cajiib ah, saxaabi ayaa mar walba nebiga u imaanaya, wuu u xiisayaa, mar walba nebiga ayuu u imaanaya, wuu usoo xiisayaa, xaafaduu aadaya, haddana nebiga u imaanaya, wuu usoo xiisayaa. Nebiga ayuu u yimid, wuxuu ku yihi: rasuulka Ilaahayow, aniga waan ku jeclahay, guriga markaan aado wala ma sabri ilaa wejigaaga quruxdiisa inaan arka maahane. Wuxuu yiri mark kadib waxaan soo xasuustay Nebi Maxamedow adiga inaad geeriyoonaysid, adduunka aad ka tegaysid, anigana adduunka aan ka tegayo. Waxaan kaloo soo xasuustuu yiri, haddii adiga jannada aad aadid, waxaad la janno noqonaysaa dadka waaweyn, yani waxaad la janno noqonaysaa waxay tahay ambiyada iyo dadka, yani dadkaas ayaad la janno noqonaysaa. Anigan dadka caadiga ayaan isku janno aan noqonaynaa. Waxaan ka baqayaa jannada inaan kugu arki waayo, rasuulka Ilaahayow. Allah, meeshuu ka fakeraya fiiriya, wuxuu ka fakerayaa waxay tahay waa jannada inuu yani nebi sal slam jannada uu ku arki waayey ayuu ka fakeraya. Cajiib soo maahan? Kadib nebi sal slam wuu aamusay. Sababto ma taqaanaa? Sababtoo ah nebiga sala allahu calayhi wasalam hadal kuma hadlo ilaa waa waxyi, hadal kuma hadlo ilaa waa waxyi, soo maahan? Nebiga wuu aamusnaa. Kadib ayaa Jibriil u yimid, wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa asiga, waxaad ku dhahdaa, yani aayad ayaa lagu soo dejiyey, aayaddaasoo ah: waman yutic illaaha warasuula, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca wuxuu la janno noqonayaa, uu la mici noqonayaa waxay tahay Ambiyada, dadka run sheega, saalixiinta iyo dadka wanwanaagsan oo dhan saxaabiga wuu farxay. Cajiib. Yani waxaan ka wadaa waxay tahay saxaabada nebiga aad iyo aad bay u jeclaayeen, nafsadooda ayay ka jeclaayeen. Annagana waxaa loo baahan yahay marka waxay tahay in mar walba magaciisa aan badino, sheegitaankiisa aan badino. Wallaahi dhiiggiisa ayuu u huray, maalkiisa ayuu u huray, intaas oo dhan waa loo dhagaxyeeyey, waa loo caayay. Sababtu ma taqaanan? Si aniga iyo adiga janno aan u galno, si aniga iyo adiga sacaada iyo farxad iyo nolol wanaagsan aan ugu noolaano. Nabiga sal slam aad iyo aad buu inoo jecel yahay. Habeen oo dhan buu taagnaa, wuxuu dhahaya: Ilaahay ummaddeeda, ummaddeeda ka badbaadi naarta, Ilaahay ummaddeeda yacni ha halaagin Ilahay. Habeen oo dhan buu istaagsanaa. Waa midka ina baray naxariista, waa midka ina baray jacaylka, waa midka ina baray wax walba oo wanaagsan, midka ina baray weeyaa nabigeena sal slam. Waxaa loo baahan yahay marka inaan badino sheegitaanka magaciisa. Haddaad badiso inaad magaciisa aada sheegto, faa'iidooyin badan ayay leedahay. Midka ugu horeeya waxay tahay, hal mar, walaalayaal dhegaysta, hal mar aad dhahdid sala allahu calayhi wasalam, allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, hal mar aad dhahdid, Ilaahayna 10 mar ayuu dembigaaga ku dhaafaya, kuu naxariisanaya. Cajiib. 10 ajir ayaa lagu siinaya. 10 mar ayuu Ilaahay subxana wa taala ku naxariisanaya, dunuubtaada ayuu dhaafaya. Waa hal mar aad dhahdid allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Cajiib. Taas waa kow. Midka labaadna waxay tahay, Ilaah subxaanahu wa tacaala murugtaada ayuu kaa qaadaya. Murugta adduunka, walaalayaal, dhibaatooyinka adduunka aad iyo aad bay u badan tahay. Halkan janna ma ahan. Imtixaan ayaad la kulmaysaa, qof ayaa wax kaa sheegaya, wax aad u baahnayd ayaad waynaysaa, wax aad jeceshahay ayaa kaa fogaanaya, qof aad jeceshahay ayaa kaa fogaanaya, wixii la mid ah. Kadib waxaa loo baahan yahay waxay tahay daawo Nebi sal slam ina siinaya. Wuxuu leeyahay igu saliya. Sababto waxay tahay ku salinta Nebi sal slam murugta ayay feydaa, murugta ayay qaadaa. Cajiib. Ajarna waa lagu helaa, dembina waa lagu dhaafaa, jacayl Ilaahayna waa lagu helaa. Sababto waa Ilah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay qul in kuntum tuxibuuna allaha, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Hadaad jeceshin Ilahi subxana wa tacaala, aniga isoo raaca, yani Nebi sal slam waddadiisa raaca, kadib yaa idin jeclaanaya? Ma taqaanan? Allah ayaa idin jeclaanaya. Macaanka iimaanka waxaa dhadhamiyey waxay tahay qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba ka jeclaada. Wallaahi waan ku jecelnahay rasuulka Ilaahayo, maalkeena, ehelkeena, qaraabadeena iyo wax walba adduunka yaala oo dhan ayaan kaa jecelnahay. Cajiib. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay jacaylkaas dhabta waxay tahay mataqaanaan waa inuu qofka dhaqdhaqaaq ula yimaado guriga markuu gelayo, xaaskiisa inuu si wanaagsan ula dhaqmo, Nabi sal slam Caaisha ula dhaqmayay, in markuu hadlayo uu ku hadlo hadallo wanaagsan, in beenta, xumaanta iyo wixii la mid uu ka fogaado. Sababtoo waa inaad ku faanta ayaa loo baahan yahay. Nebigeyga, macalinkeyga waa Muxamed, midkaas ayaan ku dayanayaa, waa tusaalahayga ugu weyn. Cajiib, cajiib. Yani adduunka oo dhan waxay isku waafaqeen waxay tahay gaalkooda iyo muslimkooda mid la mid ah nebiga taariikhda inuusan soo marin. Maalin ayaa waxaan aqrinaya buug magaciisa ah 100-ka qof adduunka yacni ugu cajiibka badnaa adduunka soo maray oo ugu ta'hiir badnaa, ugu saamayn badnaa. Midka ugu horeeya wuxuu ahaa nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana qoray buuggaas nin Amerikaan ah oo gaal ah. Yacni xitaa ayaga ayaa u qiraya midkan dhashtay aabba la'aan oo haddana yacni la dhibaateeyey iyo markay sii socota kadibna ummadda baray waxa hogaamiye ay tahay, waxa naxariista ay tahay, jacaylka iyo mid ahaanshada waxay tahay, midka baray weeyaan. Aan badino ku sallinta nebigiina sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay walaalayaal. 100 mar nebiga aad ku saliso, 1000 mar 100 nebiga aad ku saliso, 10 mar nebiga aad ku saliso, wax weyn ma ahan. Haddaba bilow, aan isla bilowna. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. 100 mar aad nebiga ku saliso, 10 mar aad nebiga ku saliso, wallaahi ajri xasanaad badan ayay leedahay. Aan ku dadaalno. Sidoo kale aan ku dadaalno inaan aqrino Suurat Lkahf haddaad awoodid. Haddaadan awoodinna dhegeyso, ama haddaad awoodid 10-ka aayadood ugu horey aqri ama 10-ka aayadood ugu dambeeya. Sababto maxay tahay? Sababtoo Nabi sal slam wuxuu tilmaamay fidnada Masiixu Dajaal. Anigii adiga daabanaya, Allah naga badbaadiyay inta sii faafisa khayrka. Wuxuu leeyahay Nabi sal slam, Ilah wuxuu ka badbaadinaya qofkii aqriya maalinta Jimcada Suuratulkahf, Ilah wuxuu ka badbaadinayaa fidnada Masiixu Dajaal. Ilaahay aniga adiga ah naga badbaadiyay, aamiin. Iyo sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaan badino ducada. Adducaa, ii duceey, anigana waan ku duceynayaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa, yaa Allah, Adaa ugu naxariis badan inta naxariisatay. Ilaahayow, qalbigeena waxaa ku jira adiga ayaa og. Ilaahayo, mid walba muraad leh, mid walba riyo leh, wax ku riyoonaya, Ilaahayo u sahal, u fududay. Mid walba murug iyo dhibaato iyo arrin meel yar culays ka haya, Ilaahayo culayskaas ka qaad, ka fayd. Ilaahayow, adaa ugu naxariis badan. Ilaahayow, haddaana adiga gacanta ku taagan, yaan kaloo gacanta taaganaynaa? Ilaahayow, dunuubtayna dhaaf. Ilaahayow, jannadaada inoogu kulmi. Ilaahay, dartaada baan isku jeclaanay, taas awgiisa jannadaada inoogu kulmi. Aamiin, aamiin. Aan badina ducada insha Allahu tacaala. Xilliga ugu wanaagsan ma taqaana? Nabi saasan uu leeyahay maalinta jimcada waxaa ku jira saacad qof walba Ilaah subxana wa tacala waxa weydiisanaya ka ajiibaya. Xilliga ugu wanaagsan la ducaysto waxay tahay waa salaada casar kadib, sida culimmada ay leeyihiin. Insha Allahu tacala aan ku dadaalno. Allah idin xifdiyo. Walaalkiina waa walaalkiina Abubakar oo Ilaahay dartiisa idin jecel. Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin jimco ah. Taa intaas ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago si aan ugu camal falno insha Allahu tacaala, siina faafiya si walaalaha kale ay uga sii faa'iidaystaan. Qoraaladiina quruxda badan mar walba aan arkan oo ku farxaa. Allah idin xifdiyo dhammaantiina. Soo dhowaada baan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad. Jazaakum Allahu alfa khayra wabarakum Allahu fiikum. Waana idin xiisi doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan reer Belgiumna insha Allahu tacaala waa soo soconaa hadduu Ilaahay idmo. Berito muxaadarada insha Allahu tacaala kasoo qaybgal wacan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.